Waxaas ay leeyihiin unukaale, unukaale, Xamar unukaale ay kaga dhigtay qodhin iyo xeradin iyo xintii Soomaaliya ka sheekeeya. Hadday magaalo qurux badan, amniya, shaqo leh, nasaba, haddii aala ku rooyahay, kala dambayn iyo dowladnimo ka jirto hadday ahaan lahayd, maxay samayn lahayd? Markaanu reer Puntland haddaan ku hayno federalism, qolo kasta xaafadeeda ha dhisato, waxaasoo kale aan ka cadaynaa. Waa aqoon-yahankoodii, waa professor, waa PhD holderkoodii wey. Xamar unuka. War adeer, adigu yeero, waa kuu jeednaaye, taayireynta ku xidhana kaa qaadan mayne. Adeerow, qaraxaa ka cesho, aqoontaadu ha samayso mid magaalada habraha iyo caruurta kugu noolay nabada ku seexda, cidna kaama rabte. Xasanna madaxweyne nooma aha, Xamarna caasimad nooma ahee. Duuduuboo futada gasho, adigu isku filow oo qaraxan iyo hugtan iyo.